Xasan, la taliyaha dhinaca ciyaaraha fudud Cumar Xuseen Mire, guddoomiyahan ka socda shirkadda caymiska ee Takaaful, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu isugu nimaadno kulankan lagu shaacinayo ciyaaraha orodada caasimadda Hargeysa, sideedeeda degmay ka kooban tahay, oo maanta aynu shaacino bisha ay ta 21-ka bisha afraad 2019-ka, taasoo aynu doonayno inaynu qabanno Axadda soo socota, insha Allah bismillahi kariim. Filaynana inay halkaa inooga soo bixi doonaan ciyaaryahano qiimo leh oo magac u soo hoya waddankeena, maadaama aynu nahay dal talent u leh orodada. Takaaful waxaan ku hambalyeynaya waa markii labaad ee orodkan qabtaan. Orodkana waa 10 kilomitr. Waxaan odhan lahaa shirkadaha la midka ah ee ama caymis leh ama baanan leh ama ganacsato waaweynba leh inay ku daydaan shirkadaha yaryar ee ka qayb qaata ciyaaraha ee mar walba heeganka noo ah. Waxaanu tabaynaa weli waxa weeye shirkadihii waaweynaa inay shirkadaha waaweynna gacanna siiyaan wey, waayo waddankeenu lama aqoonsan. Wuxuu u baahan yahay inaynu dhallinyarada gacan qabanno. Dhallinyaradu waa 75% waddanka. Waxaynu u baahan yihiin in dhan walba laga dhiso, hadday tahay tacliinta, hadday tahay ciyaaraha iyo hadday tahay akhlaaqdooda. Marka wasaaraddan waxay u igman tahay inay dhallinyarada howlaheeda oo dhan ay isku kulmiso. Marka waxaan leeyahay baacmushtarka waaweyn ha ka qayb qaataan. Xukuumad ahaan waxaan barbar taagannahay inaanu dhallinyarada dhiirigelino oo ciyaaraheeda kala duwan u qabanno, hadday tahay kubad cag, hadday tahay basket, hadday tahay orod, hadday tahay tennis, hadday tahay volley, hadday tahay legdintii iyo qalaamo rogodkii. Waa xidhiidho dhammaantoodba ka jira dalka. Waananu dhiirigelinaynaa, waa qabanaynaa howlahooda, waananu ku tala jirnaa. Qorshe fiican baana sanadkan wasaaraddu u yaalla oo ah in laga dhigo sanadkan halkudhegiisa sanadka ciyaaraha. Ciyaaruhuna waxay horumariyaan uun waddanka, waayo qofka waxay kula dagaalamayaan qabyaaladda iyo muqaadaraadka iyo waxyaalaha dhaqankeena aan ku wanaagsanayn. Marka waxaan leeyahay shirkadda Takaaful waan hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Takaaful lafteeda waxaan leeyahay message baan halkan gudbinayaa, iyay Hargeysa ku koobnaan, gobollada oo dhan, maadaama ay tahay caymis waddanka oo dhan ka wada jira, inay gaadhsiisaa ayaanu u baahannahay, waananu barbar taagnaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa suu kelmadiisa inoo yidhaahdo.